Golaha wasiirada ee dowladda Faransiiska ayaa ansixiyey hindisa sharciyeed looga gol leeyahay in wax looga qabto xagjirnimada kadib weeraradii isxigxigay ee dhowaan ka dhacay dowladda Faransiiska. Sharcigan oo ah mid uu muddo dheer madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu ku doonayay in lagu joogteeyo aragtiga cilmaaniga ku dhisan oo xoojinaya shuruucda waxbarashada, guryaha iyo hadallada nacaybka ku dhisan. Dadka qaar oo ka soo horjeeda sharcigani oo ku sugan gudaha dalka Faransiiska iyo dibaddiisaba ayaa ku eedeeyey dowladdiisu inay sharcigan u adeegsanayso in lagu beegsado diin. Balse ra'iisul wasaare Jine ayaa ugu yeeray sharci difaacidda, kaasi oo muslimiinta ka xoreyn doona xagjirnimada, waa sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu ku adkaystay in hindisahan aanan looga soo horjeedin diin amaba uusan gaar ahaan ka dhan ahayn dadka islaamka ah. Sharciga oo xoojinaya shuruucda Jamhuuriga ayaa sii xoojin doona xayiraadda hadallada nacaybka ee baraha internetka, waxa uuna mamnuuci doonaa internetka ee loo adeegsado in lagu soo bandhigo xogta dadka kale. Hindisaha sharcigani ayaa in muddo ah la qorsheynayay in la ansixiyo, balse weeraradii ay kooxo islaamiyiini dhowaan ka geysteen dalka Faransiiska ayaa sababay in ansixintiisa hore loo soo dedejiyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.